Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii Ramadaan istaaga oo qiyaamkiisa la yimaada isagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna kaga ajar xisaabsanaya, dembigiisii waa la dhaafaa, hore waa loo dhaafaa. Ilaahay ha inoo aqbalo. Sunnaduna waxay tahay qofku imaamka inuu la bilaabo lana dhammaysto. Waa ka nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: qofka imaamka la bilaaba lana dhammaysta, kutiba lahu qiyaamu leyla, habeenkii oo dhan inuu taagnaa baa loo qorayaa oo loo diiwaan gelinaya. Waa fadli weyn. Marka dad baa imaamka markuu witrigu haro odhanaya witriga gurigaan la aadaya. Maya, fadiiladu waxay ku jirtaa asaga la bilow lana dhammayso. Calaykum biqiyaami alleyl, xadiidka nebiga ahaa, qiyaamka habeenkii allaazima waa nagu booriyey nebigu calayhi الsalaatu wasalaam. Fainahu da'bu saalixiina qablakum, dadkii saalixiinta oo idinka horreeyey dhaqankoodii weeye. Wa huwa qurbatun ilaa rabbikum, Ilaahay dhowaansho loogu dhowaanayo weeye. Wa makfaratun lisayi'aat, dembiyadaa lagu dhaafaa. Wa manhaatun lilithm, dembiga ayuu qofku ka reebaa salaatuleylka. Qof xala salaatuleyl tukaday, subaxdii markay tahay tuugo iyo been iyo billiqo iyo laaluush ku dhiiran maayo. Wax alla waxa bakti cunayaalka ah oo xaaraanta cuna oo fisqiga iyo xumaanta u yaacahayaa habeenkii oo dhan bay khuurinahayaan, ma soo kacaan. Dadka soo kaca waa dadka salaatuleylku ay ka reebtay xumaanta iyo dembiga ay ka reebtay. Dadka aan ku dhacahayn oo u soo kaca waa dadka maalinkii markay tahay nuurka wejigooda saaran laga dareemaayo xalay inay ahaayeen aanaa'u leylka kuwa Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala. Waa xilliga ducada la aqbalo.